Guddida Howlaha Guud, Teknolojiyadda, Guryeynta, Gaadiidka ee Golaha Wakiilada uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Faratoon ayaa maanta iska doortay guddoomiye ku-xigeen, waxaanay guddoomiye guddidaasi u doorteen Xildhibaan Axmed Cabdi Timajilc, ku-xigeenna waxay u doorteen Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye. Waxaa haddaba kulankaasi guddida ay ku dooranaya guddoomiye ku-xigeenka shir guddoominayey Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada, islamarkaana xubin ka tirsan guddida. Waxaanu dhacay sidan.
Mudanayaal, waad mahadsantihiin. Fadhigeenna Xasan Kayso keliya ka maqan. Waxaynu nahay lix xubnood. Waxaynu dooran doonaa guddoomiye iyo ku-xigeen. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa xubnaha guddiga oo rag odayaalaha. Waxaan u mahadnaqa, si gaara ugu mahadnaqayaa mudane Jamaal Aadan Diriye oo guddoomiye doonayey, oo awlaad alcaasima inuu yahay caddeeyey, oo u tanaasulay walaalkeen, maad aragtay, Axmed Cabdi Ibraahim. Marka si kale loo eego guddigan aamino guddiga arrimaha bulshada ahayd baa la inqilaabay. Aniga waxa laigu yiri guddoomiye guddigan ha lagu doorto ree Odolada hadhay, laakiin anu meel guddigan uma socdo, gudoomiye guddi uma socdo, manaan doonayn. Haddaan doonayna kuwo kalan heli lahaa, laakiin meel maad aragtay danta dalkan wax ka tari karaynaan u soconnaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idhaahdo. Mudanayaasha kale ee odayaasha injineerada ah, waad mahadsantihiin. Axmedow, raggaasi dee adaa lagu tanaasulay, odaygii guddiga baad noqonaysaa. Inagu guddi baan inagu garanayaan, shaqo badan baa tahay. Wada tashi bay doonayaan ragga injineeradii, waxay doonayaan walaaltinimay doonayaan. Markaa waynu codaynaynaa iminkana. Injineer Axmed Cabdi Ibraahim yaa u codeeyey gudoomiye? Aad aad iyo aad baad mahadsan. Axmed Cabdi Ibraahim wuxuu helay lix cod, cid ka codaysana ma jirto. Yaa u taagaya mudane Jamaal Aadan Diiriye oo u sharxan guddoomiye ku-xigeenka guddiga? Jamaal Aadan Diirana wuxuu helay lix cod. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guddigeenu guddiyaashu ka duwanaan doonaa. Shaqada guddigeenna dadku ay u haystaa guddi hooseysa. Wadankan xagga infrastructure u socdaa iyo dhismayaasha iyo maad aragtay horumarinta jidadka u socdaa. Wadankani shaqo weyn buu guddigani qaban doonaa, waanaad arki doontaan guddiyada ugu wanaagsan, ugu tayada wanaagsan ayaan nahay. Axmedna waxa ku oga ragga qaar aan goloweynaha soo xaadirin ayaa doonaya inay guddiyo guddoomiyaal ka noqdeen ay doonayaan. Qofku hadduuna soo xaadirayba goloweynaha, siduu guddiga guddoomiye noqon karo, shaqo qaban karaa? Ma qaban karo. Axmed, waanu mahadnaqaynaa. Guddoomiyaalka kaale fadhiiso, la wareeg guddiga, wada shaqayn baa lagaa doonayaa. Odayaasha waa kuwa. Amiin Saleebaanna si gaar aan ugu mahadnaqaynaa inaad shaqa nooga timidood, maad aragtay howlada hayse nooga timiday. Saleebaan Diiriye aad baan ugu mahadnaqaynaa, Burcuu ka yimiday injineer Saleebaan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin mudanayaal. Waxa weeyaan wadajir baynu inagu guddi ku noqonaynaa. Guddoomiye, soo fadhiiso, waan kugu wareejinaynaa xilkii, waan kugu wareejinaynaa. Waxay noo ballan intaasay noo ballan.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee ay guddidaasi howlaha guud, teknolojiyadda, guryeynta, gaadiidka ee Golaha Wakiilada ay u doorteen Xildhibaan Axmed Cabdi Timajilic iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Jamaal Aadan Diiriye, waxayna yidhaahdeen.
Aad ugu mahadnaqayaa mudane Maxamed Abiib oo si wanaagsan hawsha inoogu hogaamiyey hadda iyo fadhigeenna. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa number one xildhibaanada, Jamaal oo guddoomiye ku-xigeenka ah oo aan aad si weyn, yani ciyaalul caasima u caddeeyey. Hadalkii Maxamed baan ku celinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenkayga sharafta leh oo weliba ii tanaasulay, isagu xaq u lahaa, ku qornaa shirgudoonku, weliba soo dhigeen, hore u soo ansixiyeen, soo sheegeen oo ama dee soo propose gareeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa mudane Salebaan Carab oo intii hawsha aynu ku jirray guddi ahaan aan sinaba iga ag dhaqaaqin, talo kastana soo jeedinayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Amiin oo oday weyn oo weliba isaga laftiisa Jamaal marka hore, Jamaal xataa laftiisa u sii tanaasulay oo laba jeer markaa tanaasulay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Soo hooyey sharafta guddigeenna, soo hooyey qiimaha iyo karaamada guddigan yeelanayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oonan ilaawi karin Salman Dheere oo ninka noogu khabiirsana, hadday noqoto dhisme, hadday noqoto qandaraasyo, hadday noqoto dalka darif ilaa darif, weliba oo hadday noqoto dhismaha laamiyada, hadday noqoto teknolojiyadda lafteeda, hadday noqoto xitaa difaaca qarannimo ee Somaliland, marka ay noqoto in la injineer gareeyo hubkii iyo warshadihii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isagana oo weliba inooga yimid, siduu Maxamed Sheegay ama mudane Maxamed Abiiba uu qeexay shaqa inooga soo baxay sanaa ka yimi weliba iyo ragga kale oo ay sharaftoodana soo kobgay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa mudanayaasha kale ee maanta yacni nagu heliya halkan oo arrintayada oo yeelan gaadhay, curqum yeelan gaadhay, si waxaan iyaguna uga hadlay oo u dhammaystiray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda oo goobjoog inala ahayd intii aynu hawsha wadnay oo dhan iyo intii guddigu ay isu imaanayeen oo howlo badan lagu kala maqnaa, iyo golaha laftiisa oo howlo badan ay inoo taallay. Aad iyo aad baad dhammaantiin wada mahadsantihiin. Odayaasha mudakarka ah, aad iyo aad mahadnaq. Qodobka muhiimka waxa weeye wada shaqayn, wada tashi iyo hawsha qaranka oo aynu meel uga soo wada.